Rabteen dhan. Deeq fool bay dhibtootay dhin, haddaad dhalistii u diideen dhan. Mandeeq fool bay dhibtootay dhan, haddaad dhalistii u diideen dhan. Inay dhicisaaba dhaanteedhin, ma inay dhimataad rabteen dhan, inay dhimataad rabteen dhan.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Dhammaantiinba ummadda Soomaaliyeed meel kastoo aad joogtaanba aad baan idiin salaamaya. Oo mar kaleeto iyo Islaam Daahir, Islaam Saqaar, Islaam Cabdi Doon. Ilaahay baa mahad leh. Ramadaan kariim. Ilaahay ha naga aqbalo. Intaa kadib, marka ugu horreysa halkan horta waxaan uga tacsiyeynayaa geeridii ku timid fanaanadeennii weyneed Xareedo Ismaaciil Duniyo oo ku dhimatay magaalada London. Waxaan leeyahay Ilaahay godkeeda ha u qaboojiyo, dunuubteedana ha dhaafo. Qofaan aada iskugu fiicnayn, macaariif ahayn, ilaa Holan isla joognay, fanaanad Soomaaliyeed ahayd. Dadka aan aqaanin haddaan wax yar uga taabto, waa islaantii qaadi jirtay fanaaniinteena Soomaaliyeed ugu horeysay ka mid tahay. Howlaha arlada haddii lagugu aamino, ummadda uu shaqeeyo, adeega laga dhigo, ha is oran. Waa heestaas gabadhii la qaadaysay Bacalwaan. Marka waxaan leeyahay Allah u naxariisto, jannadii Allaha geeyo. Waxayna ka mid ahayd fanaaniintii ugu horreeyey ee Soomaaliyeed lagu hal abuuray maaragtay fanaaniintu markii ay soo maaragtay awooddeena fanku markuu dhismayay. Marka waxaan leeyahay Ilaahay jannadii ha geeyo, annagana sabir iyo baan Allah naga siiyo, dembigooda dhan Allah ka dhaafo. Ilaahay isagaa raxmaan ah oo raxiim ah oo dunuubta dhaafe ah. Guri barwaaqa Allah geeyo oo janno ah. Intaasaan markaan idhaahdo, caawa qosolkii ugu badnaa iyo farxaddii ugu badnayd iyo waxaan ku jiraa baashaalkii ugu badnaa, oo macnaheedu uu yahay in Maandeeq way foolatay, way dhali weyn, ilmihii baa isku taagay, musiibaa qabsatay, munaafiqiin iyo bahalaa hareereeyey. Waa doona hayaa waxaa la yidhahdaa isku hareereeyoon caqli ku dhisnayn. Hayaadii habaarayd, hayaadii habaarayd baa hareereysay. Ma dhiman doontaa mise waa noolaan doontaa? Waa tii lalahaa, oo macnaheedu uu yahay Muqdisho ma burburi doontaa? Hadday burburtase Geda maxaa ka dhici doona? Hadday burburto Geda maxaa ka dhici doona? Qof garasho lahaa intaa ka fakera oo inta Kenyaatigu aayar soo gala hablaheenay ku kufsadaan. Qof garasho lahaa intaa ayaa fogaan kara. Qofka kaletana Farmaajo isku meerisaa oo tira Farmaajaha, Farmaajaha naga, Farmaajaha naga, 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 nagadaas iska taagnaatayo de meel fog wax kama aragto, hooskoodaysan arkin dadka qaarkii. Marka waa Ilaahay mahadii. Horta waa markii ugu horreysay oo Farmaajo uu tanasulo, markii ugu horeysay oo Farmaajo uu tanasulo horta caawa yahay, anaa qiraya. Laakiin sabab war inaa adeerow miyuu ku tanasulay mase Ismaaciil Yare iyo Jacfar iyo muxuu ahaa Saadiq John iyo Sanay iyo rag baa kaga keenay? Ha, markii uu diiday ma rag baa gidaar ku tiiriyey? Markaas naaw tanasul iimaanka lagaa qaadiya ayaanifkaana waxba tari mayna, dalkan aan naga duminin, dimuqraadiyaddana nooga dheelin, 20 sano iyo 30 sano oo kaletana hana wareerin. Maxalay bay rag usoo dhaqaaqeen oo ay usoo waraabeeyeen? Markaasay gurigii ummadda madaxa soo geliyeen. Hadda waa gurigii ummadda, laba dhismo wallahi u dhexeeya, laba dhismo. Ma rag baa xala dhiigga u horay mise tanaasul inaa adeero iyo walaalow ah iyo garasho nimeed buu ku tanasulay? Tanasul yeeyo markhaati baan ka ay tii kaleeto, alaabti kale ga dhaaf, alaabti kaleeto oo ahayd sharcigii ummadani iska lahayd oo qof iyo cidan ka tanasulay. Ilaahan kugu dhaarshay, fiir maada iskale. Aniga ka waran haddaan nin shaati oo ka soo qaadaya, ninaa shaati ii dhintay, cuyur shaatigaan ii hay isaan inta nin ii meeray waa kaga tanasulay iska qaadano. Admaa iskale, anaa iskale. Ummadda Soomaaliyeed waxay ku aamintay. Caawa waxaa qosol leh, caawa muxuu yidhi? Caawa muxuu yidhi? Wuxuu yidhi maadaama aan sharci ilaaliye ahay, maadaama aan ahay maaragtay qofkii sharciga, waana isku qiraa.
Waxa uu ilaalinaya maasiga iskale dalka loo dhiibay ee la yidhi saddexda jaga ee aad hayso ma isagaa iskale mase ummaddaa u dhiibatay? Waa ammaano. Dalka waa ka tanasulay adduunyada ka waran ya iyo daniyaa iska xarxariiqday, isagii baa isku markhaati kacaya. Qofku markuu beenlow yahay oo uusan ammaano hayn karin oo uusan waxba ka xishoonayn, wuxuu gelayaa qaaba qowso inuu gelaya meel uga baxna ma yaqaano. Waxaan rabaa marka inaan wixii iigu qosolka badnaa caawa yar Abgaala, magaciisa ma sheegayo, oo editoriska kamid a khudbadiisii ayaan wacay. Waxaan kuri, war aniga kaale, macallinkii khudbaan jeedinaya watuu kusoo qoray Twitterkii alaabtay ka daba tuur may ahayd oo ninka la dhaho markii uu hadlay Roob lama dhoodhow mau ka daba tuuray see camal aan irino ninka maba ujeednabe aw Roob lama dhoodhow mau ka daba tuurayay, ka daba tuurtay ma asaga ku timid. Marka ugu horeysa waxaan naqiinay habar habar ka daba tuur, gabar gabar ka daba tuur, wiil wiil ka daba tuur, xisbi xisbi ka daba tuur, mucaarad mucaarid mid kale oo jinniya ka daba tuur, ka daba tuur. Aan naqiinay caawada ma asagayay ku timid. Daahir Socdaal, maxay ahayd? Daahir Socdaal waxaad ka daba tuurtaa kii maxuu ahay Dubbe ka daba tuur. Saaxiibow, su-aal aan kuweydiiyey, ma ka daba tuurtay asaga Villa Soomaaliya war ka shaqeeya, ma asagay ku timid? Markaase waxay noqotay ma dhoodhow Farmaajo ka daba tuur may ku timid aa irino. War mayuu yiri, war ma haysad hee qosaan u qoslay caawa bari waayadan uma qoslino. Wuxuu ku leeyahay ninkii waa dhibtooye horta, annagana waa dhibtoonnay. 6 saacadood ayaa waxaa qaatay editingkii khudbadiisa keliya. Ilaahay dinteena badishay, inta ka goy, haddana inta ka goy, haddana inta ka goy, ku noqo Farmaajo. Isagana naftiyaa u timid, dadkana naftiyaa u timid. 6 saacadood intii aad aragteen meeqa daqiiqay ahayd? Dib ugu noqo inta jeero la goyhaa fiiriyaya kad kad. Mar waxaa lagugu jeediyaa meel ay ku qoran tahay madaxtooyada, because inti goynta waxaa la rabaa in wixii la ishaleeshiyaa la rabaa, maogtahay asaga masuurka sida looga hayo kad see lagu fahmaa mataqaanaa? Kad aa lagu fahmaa qofka briq ama briq ama dhowr kaamiro oo kaleeto waxa laga duubaa, dhac inta ka duub, dhac inta ka keen, saasaa lagu sameeyaa. No, sida filmaanta oo kaleeto, sida filmaanta loo duubo. Ilaan filmaanta aad aragteen iskama bilaabato. Fiiriya, waxaa la dhahaa ish ku celi, waa lagu celiyaa, haddana ish bis, haddana waa lagu celiyaa, haddana maxaa la sameeyaa mataqaanaa? Hal feer waaye ah haye sii wad. Marka mid kale suku maxaa feerka ile hal xaba maahane, dhag dhagta waa waxaa lagu duubaa saacad gudaheed, waa la kala qaabka filimka. Mar asigayaa shigshiga, mar hadalkiiyow qaldaa, mar hadalkiiyow goyha, haddana waa lasoo qaaday saan haddaan dhahno. Waa saasay isla soo dhiseen iyagoo badan. Yaa isla soo dhisaa? Calooshood ushaqaystayaashii iyo duulkii iyaga ahay inkaarnaa iyo wixii maaragtay ii qayli maaragtay iga qadeeye iyo maaragtay ficituugoo dhan adi wixii laysu keenkeenay meesha sidii layskugu dirday, saandhe maya, saandhe maya, saandhe maya, saandhe ah. Haddana waxaa haddana balaayo ee ka dhacday, haddana wixii uu haddana qaldaa wixii dheh. Markii dambe waxaa bilaabatay in maaragtay tviyada waaweyn oo kaleeto computer lagu xiro oo ka akriya meesha, haddana oo meesha ka akriya. Markuu ka akriya haddana hagago iyo haddana waxaa soo galay iyo haddana qaladaad kaleeto, haddana hala jarjara. Haddana taasaa keentay horta waxayna ahayd saacadda intaan la afurin saakadii duhurkiyaa lasoo bilaaba. Waxaan ujeedin horta saasay wax u dhaceen. Oo horta wax uu noo sheegana male, wax uu noo sheegay ma jiraan, laakiin waxaan iska ogeyn in xaqiiqda loo noqonayo, gadaal loogu noqonayo meeshii laga yimi, barti in lagu noqo uusan wuxuu raba dadka ka yeeli karin. Fataabaq waxaan rabaan yeelahaya, waa doonahaya, waa dhigahaya, iyo Facebook la ciyaar iyo CCB CBB la dheel iyo haddii la kuro munaafaqad. Aboobaarkaan dhulka ku haynaa siday xaqiiqada u timid. Ninka Khayrahay markuu meesha ka tegay maxaa yimid? Beerkaan dhulka ku haynaa, maxay ahayd? Sagxaddaan laabta ku haynaa. Aboo tii kaloo ku xigtay ahayd no waa tanasul. Marka tanasul abo waad ku qasban tahay, ma ahan tanasul sharafeed, waa tanasushay, waa run, laakiin naftaada u tanasushay geeri iyo inaad iska tagto. Hadda lifekan lifeka ka horreeya waataan idin lahaa Farmaajo dada waxay lahayd ma iscasili doonaa, waa ogeydeen, waa taan idin sheegay. Waxaan ku yiri maya, iscasili maayo, sababta oo ah mustaqbal siyaasadeed ma leh, isagaa kutibadiisii gubay ninkani.
Kutubkiisii siyaasadeed isaga inta dab iyo tara qaatay oo dhab ku yiri no asoo inta ololayow meelna ka tuura. War ka daa, war joog seedi, war allaha alla ma yahay, war sidani si maaha, war qababacda jooji, war joog did. Maxaa yimid marka? Tanaa ka timid. Allow taladaydu raaca u fiicnaan lahayd. Waad ogeydeen. War yay ku sababsanin berigii aan lahaa, war ilaahan kugu dhaarsheeyay gacantaada ku burburin, war yaan balaaya kaa raacin, war yaan magaxuma kaa raacin. Maanta sumcadu iska laalay. Hadduu waxaan inta iska dhaafo qaba 4-tii sano waaga hadduu ku dhegi lahaa, yah af muxuu ku dhegi lahaa wixii la dhihi jiray qof iyo codki waaga hadduu ku dhegi lahaa oo dhihi lahaa sharcigan waa la ii dhiibtay, qof iyo codaa la yiraahdaa, cid aan uga jixinjaxyaanu ma jirto, xaqana u leeyahay, waana ammaano ummadda Soomaaliyeed ay ii dhiibatay. Yaa wax ka qaadi lahaa? Ilaan idinku dhaarshay, yay tahay cidda wax ka qaadi lahayd? Maya, shaati 101 baan ka tolanahayaa, waa ka tolanahayaa habaaran. Shaati 101 baan ka tolan. Hooyo, haddaadan dhalin maogtahay maynaan joogna adduunyada. Hooyo, haye, he, hooyo, waa run. Ma qofaan hooyadii dhalina oo adduunkaan joogi lahayd? Hooyo, haddaadan adiguna dhalin oodana soo korin, meelaha iskama joogneen. Maogtahay hooyo, maogtahay waa layskugu kay tegey. Qoorqoor iyo Dani iyo Axmed Madoobe iyo Lafta Garan iyo iskugu kay tegey. Maogtahay hooyo, hooyo, sheekadii dibiga. War ma dhici karto, war ma anfici karto, war ma socon karto, war joog. Waxaan rabaa marka inaad ii sheego, walaalayaalow, su-aal ummadda Soomaaliyeed wada hortaalla baa waxay tahay qosol. Baarlamaanka, waxaan baarlamaanka lagu sheegay balli balliga yah, haddana berri haddana waa aqbalnay. Firi ah, sharcigeen soo meel marin, isagaa saxiixay, faafin rasmiyaa la geliyey, wakiil qof iyo codi ah, saas wuxuu ku noqday dastuuri. Kow, ayagaa sameeyey ah, haddana igu yar wuxuu yiri burburiya, oo haddana burburiyeen, isagii haddana la tuuray. Markaasaa waxaa la yidhi 17 September, haddana waa u tegey, wuxuu yiri maya, haddana taas burburiya, 2 sano igu dhufta. Haddana 2da sano igu dhufteen. Haddana sabdigan tigaho, haddana sidii la ilaahan idinku dhaarshay, rabbi baan idinku dhaarshay, ma waxaasaa aadamo ah? Ma waxaasaa xildhibaan iyo xilma dhibaan iyo dad? Horta markaan hariiriyaale ninka hareeraha caddeed u qabtay daba caddeeye, haddii lay kuri ama doofaar god meel deeb ah madaxa galay, meel maaragtay qara lagu dubtay, qan ku dishay, ku dhibsatay sharaf wuxuu hadday daniistay, al u daniista, al u daniista sharaf xuma qof calooshiisa ka fekeraya allo caqli oon caqli ku darin. Maanshaba Soomaalidu tiri seefi ku muxuu ahaa, nin sooray qaaday, ninay seefi qaaday baa dhaanta. Maansho tiri al soolad caqli badnayd ee dadkii hore. Ne waxaan laakiin xagee ka yimideen hadda kuwaan maaragtay cawaanta iyo ficiituga? Ma dadkii hore aysan ka imaanin? May dad badan oo ka imaanin jira isla meel kale nooga yimid beledu naga wada xuyna baa jiray la tegi. Waxaan rabaa marka horta waxaan leeyahay Farmaajo madaxweyne, madaxweynihii hore suluto, waadna ku qasbanayd, waana ku soo dhaweynaya, laakiin waxay ahayd inaad taladeedii yeesho. Maanta waxaad yeelan lahayd mataqaanaa, 4 sannadood baynu kuu dagaalamayn, 4 sannadood baan lahayn car dalgad, badgad, diingad, dumargad, danley dabadhilif oo adeegta danaha shisheeye, Xasan Fijay Kumar fur ha ku dilee, naga fadhiisan meel thuma wallaahi ah heele heeley ununkoo lamaa oo cirkaas nagala soo tuuray, ununkoo lamaa oo cirkaas nagala soo tuuray, soo fooda maangelin lama kaloo nagaba sii waalan, ileen waa balaaye markaas fooda kama liif. Kobtaydi ma aragteen waxa aan dacaayad iyo ninkii fooda ku geliyo aan fooda ka leefaynin. Sharciyadaadii 4-tii sana ahayd intaas aynu ku taageerayna, laakiin xageedna geysay? Wax walbaad nagu saydhay, daacadnimadii aan ku ahayn baa daacadnimadii ka digatay. Markaasaad waxaad la timi waa doona hayaa batrool qodaan islahayne, ma qamri iyo jaad lasoo dejiyaan kaa sugayni iyo calool cali calool ku jira iyo ciyaalo suuq inaad hor keento. Qof iyo cod baynu kaa sugaynaye, ma qof iyo qori baynu kaa sugaynay? War dalku horan ma anaa danaysanahayaan isku ogeyn, dalka u danayaan ogaanay. Ma waa sidee? Adigaa isdhigaya, waxba kuma qaban karee. Waxaan ku leenahay dembigaaga Allah kaa cafiya. Wax kalootoon ku dhihi karnaa, maxaan kaloon kuu samayn karnaa? Maxaan soobi karnaa? Wax kale oon soobi karnaa ma jirto. Adaa isdishaye, maxaan kuu samayn karnaa?
Haddaan xataa hadda wax walba seedinimo iyo haddaan dhinac walba soo maro, wax aan qaban kara male. Nin isagu dab isku qabtay hataa gniyey gefkii aad samaysayaa gadaala ka garataaye, gacal walaal adiga iska goysay, maxaan ku galaa? Wax ma iiga gale godobtan adiga isu geysatee? Bam bararam ku darsa adigu. Marka wax laguu qaban karo iyo meel lagaaga nixi karo iyo wax adigayaaba dab isku qabataba, bafno gaasna isku shubtay. War gaaska jooji, war isku bilbilin, war taraqa walba iska dhig nig may. Waa doonahaya, waa doonahaya, waa doonahayadaa habaaraydaa meel xun kaa ridee, maxaan kuu suubi karaa? Ma fahamti? Waxaan rabaa markay hadalkayga kusoo koobo. Horta waxaad ogaataan waxay nimanka aad ogeydeenoo roob lama dhoodhow. Anigu waa ogaa inuusan keligiis wax meel la imaan karin. Wallaahi waa ogaa. Waa waxay isku ogaayeen, waa wax dani keentay. Wiilashii dhallinyarada ahaa ee rasaasta qaatay ee xalay babiyey iyo wixii ay keeneen bay Maandeeq ku dhashay. Maandeeq ma dhashayna waa dhiman lahayd. Cudurkii ay rimanayd haddaan laga dhalin ma dhasheen. Haddaan xalay wixii dhacay dhaceen, wallahi inaysan dhasheen. Iyo maalmahan wixii soo dhacay, aad baan ugu faraxsanahay in laga dhaliyey maashii iyo maarata haddii laga ku reeyahay iyo wixii ku dhex jiray. Aad baan ugu faraxsanahay in nabarkii la dilaaciyay ba dabeetana dee aniguna tuuta haddaan iska dhigayaa gebigiisa. Markaasaan waxaad ugu taqiinaan soo xiranhaya haddii Ilaahay yidhahdo. Ayaantan hayaa ashidan hayaada habaaran in lagu dhex socdo maahane, waa idaa lagu dhex shaqeeyaa no. Muxuu yidhi asiga? Sharcigiyaa lagu dhex shaqeeyaa wuri mogta 17-ki. Aniga hayaada habaaranaan ku dhex shaqeeyaha marka naftirkeeda no. Marka waxaan idin leeyahay, mataqanin, tuutaha waa iska dhigi hayaa. Markaasaan dharkaad igu garanaysaan soo xiran hayaa yaa hayaada lagu dhex shaqeeyaa naftirkeeda. Waa Ilaahay mahadii weeye, khayr weeye. Dadkuna waa isu soo noqonayaan. Cawaantaydii iyo ficituugaygii iyo waxaygana waxaan leeyahay, waryaade soo noqda, wejigiin gooye. Qoladii calaacalka badnayd oo munaafaqada badnayd oo qabyaaladu ku jirtay oo balaayadaad i hori maysaane hadda kadib. Laakiin ogaadaya, maanta iyo xalay iyo waa waaye, hadalkiina waa waaye. Kooraan idin xidhay hadda wax ka dambeeya koor si aad qalow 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 u tirahdana markaad iga luntaan ay maqlaysaan. Iyaankaa laydinka qaadiyey munaafaqad iyo qabyaalad badani. Dal baynu daran wadaniyiin baynu qolooyinka gaalada wata gaala raac. Ani daar socdaalaan ah anaa gaala raac iyo lai keeni karaa. Abu habarti iska ka yaro maahe, habarti mara guduudeedo zair abo gaala raac markay yidhahdina dig waxaa is hor istaaga habarti marada guduudneed oo zair oo doofaarka ka findhecelaysa ilkeeda ku jirjireen baalka muxuu ahaa daanyeerka gorilaha waxaa ku soo dhacay isaga afworka. Markaasa la walaalayaal, muxuu noo yahay isaga? Waa ilmaabti baynu nahay. Walle maynaan ogeyn haye abayna bo bismillahi raxmaan isagaa gaala hee. Hadda Axmed muwaadan maqalsaan le war Axmed ku da waa aabihii iimaanka Alle kaaga. Hadda Axmed iska daa, hadde jinni kula tegay waa la iska doona hayaa oraya hayaadan iga wad, hayaadan habaaran hoostayga soo gelinin, hoog faraqa geliyaan taagana abano. Aniga waxaan rabaa marka Idla Ibrahim Cali wuxuu taagan yahay duqcaa uu ka daro waaba riyooday. Aniga maogtahay xataa aniga cayayaankaygu balaaneedkan xataa kuma noola. Adinka firi Soomaaliya, midaan idiin sheegaa. Dadkan markaad maan ahaan aniga fiiri, waxaa la horta jid ma la martay, jadiin ma la cuntay, jabad ma la dardartay, qol ma isla gasheen, haddii lay ku reeyahay, maxaa la dhahaa, ma ku midowdeen, maxaa la dhahaa, messenger ma ku midowdeen? Taasaa la isweydiiyaa. Dadkan markaad maskixiyan u fiirsato, wallaahi iblana beedii sheegaynin, rabbiyan ku dhaarto, anna waxaana ma noolaaye. Hadda 4 sannadood meel ku wada jirin, adiga waa iska aamusa, waa dhegeysa, waa dhegeysa. Hadda muxuu yidhi? Anaa riyoono waayo hadda yah balaaneedka dadka waxaan isleeyahay balaaneedka aan kula cawaanimada meesha laga gaaray, wallahi aan isleeyahay isku balaaneeda ku nooshiin baro. Runtu ma marto indha adeyga hagaga haddii lay ku rooyahay wejigabaxa gidaara jiirka macquuli'ida adaa yaabaysid bano. Marka sidaa warsay ku dhici kartaa maya. Hadda waxa weeye waa la iska doona haya hay hayaadaada. Marka dambe hayaadaada iyo habartaa waxay dhahdaa Ma gaarin. Qoorta xaa kugu xiran guri iskaafaa la yidhahdaa. Ma gaarina weli, waa iska gaari doontiin. Kuleetiga dhididkaa loo diidaa shaatiga waa idin baraa. Marka hadda Xamar tagno, waxaan rabaa xeraan idiin oodaa sida labiskaa idiin baro bis. Waa gabooba hadda moogtahay. Warsaan labadan waa laysku qaataa, kaas layskuma qaata, kan laysku qaata. Ya waa idin bari doonaa abo, ma fahamti? Marka iskaafaa la yidhahdaa, dhididkaa kuleetiga loogu diidaa. Neegtiinka kore keliyaad aragteen, neegtiin hoosaad si kalood u xafdi kartiin mala moogta, neegtiin hoosaad la yidhahdaa. Ya barasho wanaagsan saa u barta. Waxaan rabaa marka ninkii calaa itaxal caawa horta waxaad ogaataan Qorqor, Gudlaw, Roblama Dhoodhow, kan Farmaajaha markii ay waa kaa qaaday babaji, waa kaa qaaday, salaam allah caleyk. Waxaad ogaataan runta markii layskugu yimaad saaka marka waagu baryay. Aniga xala waa idiin sheegay, gabar waataan idin yidhaha niman inta qoryo ka aruurisay iyo dumar bastoolada sita bay subaxina ukun iyo beer u dubtay. Soo idinma sheegin? YouTube-keed ka heli karteen qofkii aan hore u dhegeysan. Soo caawa idinkagama warramin anigu barnaamijkayga barnaamij ka horreeyey waxaa la yidhahda aan u malaynaya aan u bixiyey magaca aan u bixiyey waxa weeye haddaan laga dhalin sow ma dhimateen, haddaan laga dhalin sow ma dhimateen. Ha wayna dhiman lahayd. Barnaamijkayga caawa kaasaan u bixiyey, marka kaasaad ka heli kartaa saaka. Marka barnaamijkaas ku noqon maayo. Saaka markii xalay markii wacdarahu dhaceen baa su-aashan la weydiiyey: war saan u joogaynaa? War waana qaqabanayaan, war balaaya ko arg idin arki, war saan yeelnaa? Waa laysla ogolayno, isdhiibaynaa wirno. Tanasul lama yidhahda, isdhiibo aa la yidhahda. Laakiin isdhiibow muxuu yahay? Isdhiibo iyo tanasul see loo kala qaadaa horta? Taasaanan ka siin. Isdhiibis iyo tanasul labadaas in la kala macneeyo. Farmaajo isdhiibis oo wuxuu noogu macneeyey tanasul, ma fahamtay? Ma wax lagu qasbay weeye wanaagga walaalow. War maxaa la lahaa mataqaanaa? War walaalow, wixii aan ku heshiinay ee aan wada lahayn ee ahaa in afartii sanaba nin la doorto ha ka bixin, ee labadan sano meel naga dhigay aan wada hadallo, iyo maya waa bedelayaa, 2 sanana ku dhufsanaya, iyo saad ugu dhufsanaya waa ku dhufsanaya, waana yeelahayaa. War hayaada habaaran u kaadiye, haddii xataa la bedelayo walaalow qayb aan ka noqono oo waynu wada lahayne aan wax ka wada bedelno. May sooma gelaysaan? Hadda xaggee marwaysaa inaasihindii ou qaado caawa ee la jarjaro, weliba la jarjaro, kan kan ku aadi, kan kan ku aadi, kan ka tuur, labadan isku soo qabo. Maya, tanasul lama dhee, isdhiibis waa qasmay. Xalay waa laysku daadanaya, wallah, wallaahi bilaahi tala waa laysku daadan lahaa. Diintaygu Ilaahay, Ilaahayow, Rabbiyow, 2 maalmood ama 3 maalmood oo kale maxay usii socon weyse? Ilmo aan ilmo xabadaha marka lagu rido boodboodaad u qabto in abeesa qaniintay oo afka kasoo xir, dhagaha ka xir, indhaha ka xir, musiibo musiibo dadka uga xalay tijaabiyeen barno ciyaalkii ciyaal barmoodaa isla xalay tijaabiyey. Dhac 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 baa aake, hadda waa aake. Markaasay boodboodayaan, midba laga sii arki maayo. Jinni kula tag, belag kula tagtay, iga wad, ha igu dhimani. Biyo isiiyaa lagu dhawaaday xalay. Waryaan idinku daalina. Cala kulli xaal way isla ogaayeen kulligood, sidaasay ahaayeen. Yay weli idiin qaybsamin, yaysan laba idiin noqonin, sidii bay isula socdaan. Waa Madhoodhow, waa isaga, waa labadii nin iyo waxoodii dan laydii weli sidii bay iskugu duuban yihiin. Iyaan been laydiin sheegay, waa la qasbay xininya, nin walba xiniyihiisu fuulay. Xadka ay la egyihiin iyo xubinta ay leeyihiinna waa la tusay. Wallaahi ah Mursal see waay ah. War 30kii sana ha nagu celin. War allahaa alle maya. War adeerow gacalay, hal ragga isu keen. War wax ninkan ka waayey, war waxaad isu keentaa haddii ay ku ruray caawa ma intaa yartaa. Wuxuu yiri Daar Socdaal, yarkii aan ku sheegay Abgaal aan ii sheegay, Daar Socdaal waxaa laga jari doonaa. Warniyo musiiba tahay, musiibo waa inta ay identika samaynayeen, ay jarjarayeen. Warniyo Daar Socdaal musiiba tahay, howlaad gelisay saan idin geliya no. Wuxuu taagan yahay moogeedeen markaan idin dhahayay waa noo ducay doonyaa inta aan joogin aan ka dabageeyo. Waataan idin nin reer Ceelbuura.
Magaalada Ceelbuur ninkii igu habaaraa inkaar qabaa la odhan jiray ayaa maalin maalmaha kamid a intaa barxadda Ceelbuura la keenay. Markaasee, "Warniyow hebelow, ma ku habaarnaa mase waa naga tegey?" Markaasuu yiri, "War waxaad i habaar kartaan i habaar, maanaa janno jidkeedba maanaa ku joogaba, maanagaas usoo jarqooqa oo usoo fadhi xunba." Saa leeya, warmaad iskugu keeno tufa macal ugaaskii iyo islawgiiya iskugu daray. Jinni kula teg oo balaaya ku qaaday oo beerka bele kugu dhufatay oo cirka lagaaga soo dhac oo muxuu ahaa abaar xun xoolaha Alla kaa qaado, abaarso oo daacuun ku dil oo berg ku dhibsatay, jin kula teg. Markaasuu yiri, "Ma isu kay raaciseen?" Haa. Haddaba dhegaystaan, waa idinka gobsanaya. Saa leeyahay, haye, si waa idin ducaynaya. Saa leeyahay, haye, noo ducee, noo ducee adugu. Markaasuu yiri, "Daacuun idinkuma dhaco, col idinkama adkaado, jinni idinlama tago, xoolihiina barwaaqo, cimrigiina Allaha dheereeyo." Intaas ma yiri? Haa. Bas aamiina layiri, naga tag, meel xun ka dhacay. Abow, 3 bilood ba kama soo wareegno, qarjaf qarjaf dadkii, daacuunka, abaarta, xoolihii oo le-anaya. Berigi dambaa loo siiyey, waxaa la oranaya, "Balaayadan xaggee nooga dhacday?" Waxaa la yidhi, "Ninkii aad habaarteen aa idin duceeyey. Gacani waxay hayso ay dhiibtaa, jeebna wixii ku jira baa laga soo saaraa. Ducana kii loo duceeyo, ninkii loo duceeyo ducaduu soo celiyo baa duca naqataa. Habaarqabe muxuu hadduu wax kuu soo celiyo? Aduu baabuur iska rogo ah oo bal dhagax saar, ka rogo, rog, muxuu ma timiraad ka soo rogay? Haddaad baabuur dhagax saarto iska rogo ah oo aad rog tiraahdo, ma timir buu rogaya iyo lacag mise dhagaxdii buu rogaya? Dhagaxdii buu soo rogaya. Anu caawa waxaan is lahaa waa idiin ducayn doonyaa. Markaasuu yidhi, "Doonaa Ramadaanka Allah idinka aqbalo, Ilaahay khayr ha idin siiyo." Inuu munaafaqadiisii noo loo jarjaro baa noo roonayde. Hadduu noo ducayn lahaa qof nagama harayn, qof nagama harayn. Ilaan waa qofkaas habaarane inta la aaminay oo ummadda lagu aaminay oo qof iyo cod lagu aaminay, qof iyo xabadna gaarsiiyey, oo intaasoo inkaarihii ku dhacaysay, oo intaas aad ogeydeen intaad habeenkii loo niikinayay, 3 maalmood daaraha korkooda loo saaray oo lagu niikinayay, ee dadkii rasaas huwiyey ee qaxiyeed arkaysa wixii qax dhacay. Ilaan waa lagu qasban yahay in lala dirire eh oo tanaan wada lahaa maandeeq haddaysan dhalin ee ay fool un ku soo dhiman mayso, inay dhicis dhashaaba dhaanta. Marka anigu horta wuxuu yiri marka, war intiyaa tiriyo iyadoo weli la jarjarayo baad adigu intii tiri wixii yaa ku jiray yiri. Soomaalida waa u ducaynaya, Ramadaanka Allah naga aqbal, war ka jara la yiri inkaar qabahiya ya isla waa la gooyno. Laakiin saasaa noo ficnad Soomaaliya. Marka caawa ii duceeya, sababtoo ah intiina habaaran maxaan, laakiin ya intiina duceysan ii duceeya, because aniga ma rabino inaad dhagax igu rogtiin. Inta habaaranaya ii ducayn, waxaad igu rogtaa waa habaarkii layni, laakiin inta ducaysanay, ilma adeerayaalow, iisoo duceeya. Caawa waxaa Ilaahay uu igu aadiyey in aan balaaya idiin ducayn. Balaayana hadday idiin ducayso, balaayadii naftirkeeda helaysaan. Ma fahanteen? Marka ii duceeya, waa Ilaahay mahadii. Intaas waxaan ku darayaan wadalkayga kusoo gabangabaynayaa, intiibaa caawa laga jarjaray, waa lagu wax uu ku qasbanaa weeye. 17-kii Sebtembar baa lagu noqonayaa baa la yidhi. Xukunkaana isagu sii hayn maayo. Waxa kaleeto munaafaqada iyo waxa kaloo dardarayeyna wax haddii lay guuroya wax kasoo qaada iyo wax laga wada hadla maaha. Laakiin anigu halkan waxaan leeyahay, Farmaajo seedi hadday leeyahay madaxweyne mihidi, dowladnimadu ma aha qowleysi. Waxaa tiri qaxiye iyo qaran dhise, ma aqaan qaran dhisidda iyo wadaniyaddu cawaan iyo faciituug ma wada ihin. Haddaad adigu qoladaa iyadaa aad ciyaarsiiso, qolada aad ciyaarsiinaysa, anagu ma nin iyo CCBB daas masaakiinta ah, dad bisil oo macquula oo cimriga aad aragta jira oo dareen leh oo adigaas ku garab taagnaa intii haddii lay ku rooyahay aad sharciga oo haystay baynu nahay. Wax walba nooma sheegi karta. Marka annaga xaggeenna cawaantaas iyo ficituugaas waxaad rabta u sheeg, wax ha iska qaataanoo waxa ay tiraba maxaa la dhahaa, ii sheeg, hadhow tira waa lay saxreeyay yiraan sidoo kuwa masaakiinta iyo Ku tiiriyayaasha iyo kuwii inta wax sheega haddana waa lay sexra lahaa iyo kuwaas u sheeg iyaga iyo maaragtay iska jaabajaabadaas waxaan anyaanyufka waxaa doonta u sheeg. Laakiin dad bisla markaynu waxaanu ku leenahay dowladnimadu ma aha qowleysi qamri iyo qaad la soo dejiyo, danaysi qofeed iyo munaafaqad, cadaalad xumo iyo mujrimkii mujaahidka ahaa oo dadka loo mideeyo waa Cabdijanan oo kale. Dowladnimadu sidaa ma aha. Iyo wadaniyadda iyo waxaad noo sheegaysa waxaynu rabnaa, waxaanaad isku sheegayso intaas meelna kama soo galaan. Qawlaysigu meelna kama soo galo. Qamri iyo qaad la soo dejiyaa sumcad maha, dhaqanna uma lihin. Waana ogtahay adiga calool Cali calool ku jiray iyo haddii lay ku reeyahay Xasan Farmaajo inay mas-uulkaaga yihiin. Soomaali waxba uma kala qarsoona, waxna uma kala qarsoomi karaan. Danaysi qofeed maaha dowladnimadu, munaafaqad ma aha haddii lay ku roon yahay iyo muddo kororsi iyo danaysi ma ahan dowladnimadu. Cadaaladuna ma ahan. Dowladdu waa dowladda, waa tii cadaalad leh, cadaalad ku dhisan. Hebel waa dembiile, waa baxsaday, dembiba ma leh, mujrim buu ahaa, waana mujaahid. Cadaalad taas midaysa ma aha dowladnimadu. Wayna ka xunnahay kuwaad u sheegayso. Qoladaadii u sheeg iyada ahayd, qoladii yararayde, qoladii iyada ahayd anyaanyufka u sheeg. Laakiin dad nool baynu nahay oo aadama ah oo caqligoodu uu kaamil yahay. Dowladnimadu ma aha sharci tuuris, sharciga oo la tuuro iyo masiirka ummadda Soomaaliyeed ee laguga aaminay oo aad shaati ka tulato 101 la yidhaahdo. Sax maaha dowladnimadu, taas maaha, dhagana dhaadhicin maysid. Iyo cadaaladda iyo wadaniyadda iyo daljecladu taas maaha. Waana waxaan diidnay iyo ciidamadu ay kaa dhaliyeen. Ma aha qof iyo qori gaarsiin ee waa qof iyo cod gaarsiin. Waxa aynu kaa sugeyn qof iyo cod doorashahan kaa sugaynayo, qof iyo qori inaad gaarsiisa dadka qaxiso ee ay magaaladii Muqdisho ka qaxaan iyo waa doonahayaa ma ahan dowladnimada iyo wadaniyadda iyo damiirka shaqsiyadeed midna. Waxaase hadalkayga kusoo xiraya oon leeyahay ku baranay Allahna mahadle. Aad baad ummadda Soomaaliyeed saad u dhantihiinba u mahadsantihiin. Tutahana haddaan bixinayaa saacaddaas la joogo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Hana laga foojignaado siday u dhan yihiinba, waxba isma dhaamaan siday isu wataan. Xiniyihii aad ku cayriseen weli halkoodii ha noo yaallaa, bermoodana halkeeda ha ku taallo. Waxaana leeyahay ciidamadana ha noolaadeen. Intaa kadib waxaan idiin sheegayaa, ma bixinayno lacag hub lagu gado, ma bixinayno lacag dad lagu dilo, ma bixinayno lacag xaaraan ah, laakiin waxaan keeni doonaa bank aan ciidamadii xaaraanta ka dhigay inta daadshay xalaasha keenay ee kaga gariiriyey mushaaradooda aan ku bixina. Annagu waanu ku filanna keliya caruurtooda inaan biilno, oo macnaheedu aysan ahayn inaan hub ku iibino. Marka aad baan anaa idiin soo diraya, anaa keeni doona telefoonka lagu dirayo ama meesha lagu dirayo ama akoonka lagu dirayo, anaa idiin keeni doonaa haddii la yidhahdo. Aad baad inoo mahadsantihin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Bye guys.